In laygu daraa ama sanad kale aynu dee wax ka gaargaarsiino waa la isla qaata. Dadkana looma sheegin, dadkana looma sheegin. Waanaad arki doontaan, waana iska iman doontaan. Layma sheegin iyo dhowtay igu soo celi garan mayno. Taas waa mid. Midda kale, ninkii mujrim lacagayow buu soo qaaday. Ninkii mujrim lacagayow buu soo qaaday. Dagaal baanu Habar Jeclo gelinayaa, waana ogaan doontaan iyadana. Dagaal ayuu gelinayaa ninkii mujrim. Maalin dhow waxaa arkaysaa markay iidu baxdo ee Rabadaan baxdo, ninkii Cali Hambo iyo Ina Xinif iyo ninkii isla soo sawiray intuu bikaimka qaatee muxuaha ku jara iyo waxaa soo yaacaya ayaa idiin iman doona. Waxaa loo socdaana waa ninkaa Ina Xaashi, si aan degaankiisa doorasha uga dhicin. Haddee halkana waa lagaga darsanaya. Waxay leeyihiin Laascaanood baanu soo celinayna. Baladeymlaad ree dhegeysta, Laascaanood yaa laga soo celinaya? Mayna su-aal ahayn meesha inoo taalla. Bal Laascaanood baad soo celinaysaa, yaa laga soo celinaya Laascaanood? Ummaddii lahayd ee Ilaahay ku abuuray miyaanay deganayn? Yaa degan? Caqliga haddaba Hargeysa yaalla waa kaa. Laascaanood baan soo celinaya oo aan Dhulbahante ka soo celinaya. Waaryaala, taborta arrinka meesha yaalla waa kaa, caqliga meesha yaallana waa kaa, dadka meesha joogaana waa kuwaa weyn. Yaan isweydiinaya Laascaanood yaale. Dhulbahantena waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba maalmaha soo socda, diyaargarooba. Ciidamadiinnii iyo hubkiinnii iyo degaankiinnii iskuulgareeya oo nimanka idinku dhex jira ka shaqaynaya ee Hargeysa laga biilinaya waa ogtiin. Annagu imikaba ummadda Ilaahayey maqraati ka ahaada. Ilaah waad aragtaa, waad aragtaa inaan u digayno. Waxaa la doonayaa Rabadaantaasi markay baxdo fidmooyin hor leh in la bilaabo ama Rabadaanta daba ila weli waa nimankii Rabadaanta madafida la dhacayay. Qof hadduu seexdo oo soo tooso kiimaya. Taasina waa taa. Midda kale, Taiwan mishiinaa laga soo qaatay, kaadhadh iska samaysana way iska yaaleen meesha, oo waxay ogeydeen inuu ay yidhaahdeen ma lagu qancayaa haddii doorasho la galo najiitada? Waa wax meel sii yaalla, waana la isla ogyahay. Ma garanaysaa? Hadda ogaada taana, taana ogaada. Ayaa natiijada ma lagu qancayaa haddii doorasho la galay kuleeyihi. Bal ummadda Islaamka ay dhegaysta, kaadhadh iska qoranoo Taiwan ay u keentay ayaa meel iska yaalla. Nimankii abugadhayaasha ahaana iyo oromkiina waa iska diyaardee, oromkii waa iska diyaar. Magaaladan Gabiilay la yidhaahdo 20%, haddeege 20% baa reer Sheekh Isxaaqa, 80-ka kale waa Oromo. Soo ma ogodin oo saa loogu soo gurayo? Marka maxaa idin yaalla? Marka shacab yow dhalay, horta hawsha kugu socotaa waa taa. Meeshanna Hargeysa la yidhaahdana haddaydaan sida ugu dhaqsaa badan la iska qaban oo dhaqankaa xun ee ka socday aad aragtaan aydaan iska qaban, horta waa baaba'aysaa. Ogaada, laga qaad dadkii lahaa Hargeysa, waa laga qaaday, waa qaaweyn. Ummad kalea Ilaahay oo dee meel ay ka yimaadeen la garan baa maalin dhow maayar iyo ka noqon doonto. Waa ogaan doontaan, waad ogaan doontaan. 100 jeer baanu idinka dignay, 50 jeer baanu idinka dignay. Anigu waxaan iska ilaaliya. Ma garanaysa? Taasina horta ummadda Soomaaliyeed ee waa taa. Waayahay, nin bila isagoo hadlay baan arkay oo wuxuu yidhi bal adayaga dhibaatada ka dhacday waan jiri dhacooda inamada yaradee dhoweeyaha wada oo dhami AIDS bay wada qabaan, AIDS ayay wada qabaan. Bal la dhegaysta, hadhow badan islaan maanaan maqlayn. Sug sug sug.
Shan dukaan loo yeedhay, shantii waa la baaray, shantii bay isoo yeedhay.
Baladee.
Shantii inan baa dib loo raacay. War waxa xaggee ka qaaday baa yidhi hablaha yarka Itoobiyaanka ee bunka ee runta ee maxaa ilaabina fiidki. Marka waran Kuwaasay rabay carruurta Axmed Cali kusii dhaafaa, kusii rabeeya ina yaroo kuwa dukaanada wata.
Maarta waa maqlaysaan, waad aragtaan inta ma ka soo qaadeen hablihii yaraa oo dhan bay dee wada qaadsiinayaan. Hablihii yaraa oo dhan ayay wada qaadsiinayaan. Hablihii yaryaraa oo dhan ayay wada qaadsiinayaan. Ma garanaysaa? Marka taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa meesha yimi, meeshay jooga oo aad aragtaan. Horta meesha aad rajada ka sugaysaan waa meesha noocaas, meesha noocaasa weeyaan meesha horta rajada ka sugaysaan. Diin iyo dadnimo, dhaqan, muslimnimo way ka tagtay meesha. Oo meesha aidiska lagu faafinayo hablaha yareer bunka Itoobiyaanka bunka wada oo la soo tahriibiyey de loogu talagalay in lagu baabi'iyo. Ka war meena calaama Ilahay idinka ifiya Hargeysa ahayd. Waxaasaa daawanaysaa, ya waxaasaa daawanaysaa. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa niman iyo islaamka ahay ee Soomaaliyeed, ina Kaahin reerkoodu, bal hadda dhegaysta, dagaal qaadi maayaan. Nin reer Daahiri dagaal geli maayo. Habar Jeclada kale ayaa la dagaal la gelinaya, oo weliba nimankii Booranta ahaa, Booran aa garanaysaan dee, Boorantii iyo solomadoodii. Solomadooyadu neef yaroo baadiya ma waayeyso, neef yaroo baadiya ma waayeyso, laakiinse waa Boorantii iyo Cumar iyo Reer Yonis waxaan la gelinaya. Iyagay u taalla, makhraati ka ahaada. Nin reer Daahir intuu qori qaato igawalaanu cadow u tegey, waayo dee qarriya gowla lala istaawanayo meel walba saasay isugu yeeleen oo uuro stupid maaha yuu gelinayaase. Dee waxan kale ee masaakiinta ah ee dee handicapka ee biciida leh, biciido, nimankii biciido ee gaariga dhuxushahay meel iska maraya iska qaadanaya, markiiba jinku haddana dee duqaynayay, wixii baa la haystaa lagu shaqaysanaya. Dagaal tuugaa iyo Cumar iyo Reer Yonis. Midda kale waxay yidhahdaan Burqudharkayn baa la gubay, Burqudharkayn baa la gubay oo la haystaabay ku hadaaqaan. War horta Habar Jecloy, goormaad iimaankii kaa tegey oo Ilaahay xagga sare kaaga qaada? 8 bilood yaad caasimadii Laascaanood garaacaysay, miciyaa kala garaacayay, maayeeyaa garaacaysay mise awow? War abtiyaalow naga taga laydin lahaa oo aan idiin sheego dagaalka inaa idinku wadaan aan idin sheegay. Tuulo yar oo laba cariishaa ka hadlaysaane, ummaddaa 8da bilood ee duwanaysa yaa haya? Bal noo sheego ciddii haysa. Ma garan naqsan karaysaa amaya wey ya? Bal waxaad ku sheekaynaysaan, aad ummadda soo hor fadhiisanaysaan, dhurbarkayn waa laydin juqajuqaynaya. Laascaanood iyo Taleex iyo meel walba iyo bili'aadmigii alaankaas inkaartii idinku dhacday iyo godad laydinka soo guraya, qoryihiinina laga soo guranaya oo dulmigaa gasheen wey. Burqurqayn baa ka sheekaynaysaane, haddaan Ilaahayba idin rugin oo munaafaqadii aa gasheen aan Ilaahay idin baabiin, dee nasiib baa leedin. Weli firdhir idinka hadhay, firdhir firdhir ba idinka hadhay. Aad leedihiin waryahay kan ka daayo, maxaan yidhahdaa intaan u tago kan ka daayo, maxaa idinku dhacay? Ilaahay car, Ilaahay hadal gefo waa kaa keenay, laakiin se kaagama tago. Waa kii idinku qaaday. Waxa ku xidhanna 80% ama 90% waa Habar Jeclo. Welina waad idir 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 leedahay. Bal ii sheeg, isweydii, tuuladii yarayda kale halkale hawdkeed gubayseen mala Gaana lahayd Gaana ilcaqli ma lihidini. Goor iimaanka idinka tegey iyo goor Ilahay idin soo celin anigu ma garanayo, waayo waxa idin wataan arkaa. Nimanka uu mujrim u talinayo waa reer Ilaahay rogaya de. Ninkii aan idiin soo geliyey ee aan idin sheegaya berigii hayayaal iyo ee ka sheekaynayay, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, Xamdi buu u fadhiistay, Xamdi ayuu u fadhiistay, wuu cararay. Intaa faal baa lala daba socdaa, baha wash way faalisaa, intaa faal bay la daba socdeen. Markaasaa ka baxa, Cayna buu tegey, wuu cararay. Xaguu imkaa u cararaya? Waa kan Ibraahim Dufle beriiska u karkarinaya. Meey ila quruun dhan, ummad dhan buu jibiyey oo baabiiyey. Mee Marka inta kaa daba socotaan iyo nooca la midkaa ee dee aad garan balota ninka waxa la marka wuxuu yidhi markaad aad kaba tolanayso, ninkaad kabaa ka tolanayso horta kabihiisa horta mujrim waa kuma isweydiiya. Dagaal waxaan ahayn ma oga, waan ku jabaa. Ogaada taa, dagaal waxaan ahayn kuma shaqaysto mujrimkaaga, waanu ku jabaa. Meeluu guul ka keenay lama keni, isagoo cararaya un baa la arkaa. Oo bari markuu ka cararay ilaa iyo koranka waa ka ugu tegay Xarshin iyo Balligubadle iyo Qabandida kula hufay. Yaa ogaade, markaa ninkaas inta daba socotaan nin reer Daahirina intuu qori qaato wallahi baanu dagaal gelin oo la odhanaya waa guutadii reer Daahir. History annagana weydiiya, waxaan annagaa naybare ikhyaaliga iyo inay intay bikaamiyo soo qaataan ku xaragoodaan mooyaane, habarteed bay ka tahay goobaan nafuwaaba. Waayo raggii dagaalami jiray beri hore uu cuna xabadi kama noolaa. Haad buu ka tegey, haad nin reer haadda baan hubsanayn. Waxaa rag la laayey iyo waxaa rag la hayo bal reer Daahir ka soo saara ina Kaahina wadaroortiisa ma stupid baad moodaa war jeclo cidda loo socdaan soo maaha Cumar iyo reer Yonis. Cumar iyo reer Yonisna way fahmeen, Cumar iyo reer Yonis way fahmeen. Waa ninkaa aan ka hadlayn, ninkaa dhaawaca ee askariga ah ee Lascaanood ee bishii sanadkii 2023kii aad arkayseen idinku dhaawaca ee macal loo tegey taani weli ordo wixii dee ka soo kaxeeyey ee ka soo furfurtay u geeyey mayd kalaa sii wada. Yaa waxaan u sheegayaa Axmed Garaadka nimankan jooga Buuhoodle iyo eriyadeedina Hawd ina Cambaashe iyo bays wata iyo boorantii iyo noocii ina Cambaashe meeshu ku dhimanayay waa eriyada. Wuxuu mooday gumaysi halkuu geela ku raacayey. Hawd ma yaqaan, aabihiina ma yaqaan. Waa garanaysaa, ma garanaysaa? Dhirtii gobta lahayd, balliyadii gobka lahaa yaa iskaga khaldamaya weerar iyo kusoo qaada. Wallahi waa iskaga khaldamaya, soo anigu garan maayo. Oo niman salimada furuuqi waa kuwii lahaa markii ay meeshay imanayeen calaamada isku xidho si laysu garto, waayo way og yihiin Galgal iyo Qabilaale inay soo ekaanayaan. Ya Galgal iyo Qabilaale inay soo ekaanayaan way og yihiin. Qorulugu iyo Galgal inay soo ekaanaysa way og yihiin, waa ogtihiin idinkuna. Marka bari ina Cambaashe dhagaxleydii buu mooday waa inuu dawaqaa, dabeete gacantiina sidaad u sheegaysaan dee ku googooye oo karsada daad doonaysaan, laakiin saa ku dhimanaya waa halkaa weeye. Anigu run baan idiin sheegaya, aabihiina garan maayo, awowgiina garan maayo. Waddadii haraq laysu raacayo isagoo idiin soo socda oo xedhadhan galay baan tusaya. Iminka ushaa xedhadhan baa laga keenay, waa mareedh, waa ul mareedha, mareedh rabadaanta ka hor yaa laga keenay, waa mareedh, waa gamuurantahay, waa gamuur, ma garanaysaa weeye. Ogaada, isagoo iska socda iyo iska gelaya. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta nimankii doorashada u fadhiyayo iska kaca. Waxa koranka loogu daray oo kootarabaana, koranka waxaa loogu daray oo kootarabaana 6 bilood oo kalaa lala sii saxeexda. Ogaada, 6 bilood aan laydiin sheegin. Rabadaanta kadib yaa laydin dhah dee waa qalabkii waxaa loo leeyaa kuwii commissionka ahaa, hadhowna commissionka la kala diraya. Horena waan idinku sheegnay, waxaa loo leeyaa dee qalabkii intii commissionka iyo nimanku xafiisyada iyo la furayo waxay qaadanaysaa iyaduna wakti, waana inagii jiidjiidanaynay waa cankan. Waayo wax mucaarad la yidhaahdo jiraa ma jiraa, wax mucaarad la yidhaahdo jira ma jiraa. Mucaaradku waa annaga un, annagaa u mucaarada u muxaafida dadkan, waayo dadkani dadkiiba maaha. Dee hadday kuwani na maqli lahaayeen oo na maqli lahaayeen odhan lahaayeen war yaa dadkan waa ashahaata oo dadkan uga baydha meesha, dadkan meesha uga baydha, oo ayna maqli lahaayeen waxba kumay dhaceen. Kuwan haddana wad sidaan uga qabta oo ay ka qaban lahaayeen waxba ma dhaceen.
Inta jeer ee uu inta wax laysku qabtay ay takoronka noqotay mooyaane, mucaaradku mid qura oo ku guulaystay ma jira. Siidhi baa lagu laayay. Intay soo baxayno ayaad arkayse. Haye, wax ka hadlaya iyo wax juuq leh iyo wax jabaq leh wallaahi ma jiraan. Doraatana ninkii Warsangeli waa ninkii idin geliyey ee ku koray reer waqooyiga ahaadee asal idinka arkayay qasab in la yidhi haddii aad baxdaan wuxuba eeg markay waxa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Markeedii hore xaaraan iyo caabuq iyo cuqdad waxa lagu sameeyey, caabuq iyo cuqdad iyo xanuun iyo dembiba markeedii hore lagu sameeyey. Wataa halkaa maraysa, cirqlaysa wataa maraysa. Waayo markeedii hore yaa bilaa dhadhan lagu sameeyey. Ummad baa layidhi kaale way nabdaynaa hoosta wax laga hota layidhi kaalayaashan weli maynaan arag reer qoomaluud mooye wax waxaa sameeya. Qofku u magaana oo gurigaagii jooga ciidamo ku wareeji. Annaguna wanagii inta nala qabtay aniga adeerkay sida sharaftiiyo karaamada leena lagu soo daayey adeerkaysay. Oo qofka markaad qabato laba xaalo miduun dil bartaa ku dil iyadaan arrinba la wada gelin, iyo qofkan si wanaagsan oo sharaf leh ula dhaqan. Waxay yidhahdeen ciidamadan kaalayaashii iyo nabadda halkan marmaraya ma waxaad moodaysaa inay wax kale meesha u joogaan? Waxay u joogaan go'aankiinay sugayaan. Haddii aad nala qaadan weydaanna nin noole ka bixi maayo. Waxaasaa lagu sameeyey meesha. Wata halkaa maraysa imanka. Munaafaqad iyo been iyo brobagando ayay ahayd. Labadii sameeyey ee waxaa la wareegayna Habar Yoonisi Habar Jeclay ahayd. Waa kuwa imka iyaga ku foorarta. Way kuwana weligoodba ku shaqaysanayeen, kuwana weligoodba ku shaqaysanayay. Rag baa birikinaasayey. Ya ka war Samarona waxay tidhi waryaadha annaga waana nala dagaalama waanayna qabsadeen niman yow harti tashada. Saasa Samaroon ku tiri markaan isugu nimi annagu waxay yidhaahdaan baanu yees odhanayna. Goli dhexe yimi baa la yidhi